Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu si adag uga hadlay ambalas la'aan soo food saartay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ku dhaliilay inay xilligan tahli kari waayeen in gaadhi ambalaasa loo soo iibiyo cisbitaalka weyn ee magaalada Burco si bulshada loogu shaqeeyo. Waxaana guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer uu ganacsatada ka soo jeeda gobolka Togdheer ugu baaqay in si iskaa wax u qabsaa ay gaadhi ambalaasa ugu soo iibiyaan cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Saako ay tahay bisha shanaad 9-keedii 2020-ka, waxaan hor taagannahay afaafka hore ee maxay tahay cusbitaalka guud ee gobolka Togdheer, magaalada Burco. Se runtii cusbitaalka gudihiisa waan soo kormeernay, shaqada cusbitaalku way socotaa, waana heegan bay ku jiraan shaqaalaha cusbitaalku. Se runtiya dadkana waa loogu shaqaynaya, laakiin cusbitaalka waxaan ku soo aragnay baahi aan maanta inay bannaanaato aanay suurtagal ahayn. Cusbitaalka u adeegaya dadka ka badan reer Somaliland lagu qiyaaso inay yihiin maxay tahay half milyan u adeegaya iyo weliba gobollada bari oo dhan, male hal ambalaas male. Mar hore baaq baanu dirnay annagoo dareenka dadkayaga la qaybsanayna, iminkana waanu diraynaa. Waxaa halkan ka dhacday 2019-kii inuu soo booqday oo cusbitaalka uu yimi agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Xergeeye, inuu yidhi ambalaastii waxay ku jirtaa miisaaniyadda sanadkay ku jirtaa. Ummadda gobolka Togdheer waxay filaysay in miisaaniyaddii 19-ku mar horey dhammaatay inuu gaadhiga gaadiidka ambalaaskii soo gaadho. Gobolkan oo ah gobol ka kooban 14 degmo, ahna gobollada ugu dadka iyo baaxadda badan leh marka xaqiiqada xagga dhulka laga hadlayo, isagiyo gobolka Sanaag ba ugu ballaadhan. Gobolka sidaa u ballaadhan hal ambalaas ma dhex yaallo subaxaa saaka ah cusbitaalkeedii guud. Degmooyinkoodana hadalkooda baddaa, xanaanooyinkooda hadalkooda baddaa. Waa maqlayseen shacabkaoo ka hor cabanaya oo maxay tahay ambalaas bareefada loo kiraynayo qofkii naqasku hayey oksijiinta u baahnaa. Waxaanu ugu baaqaynaa xukuumaddii malaa iminka waynu baaqeedii wuu dhammaaday, shan jeer baynu u baaqnay. Agaasimina waabu qirtay inaanu Burco waxna u soo sidin, wax hore ugu qorshaysnaana aanay jirin. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada gobolka Togdheer, maadaama la joogo bil Rabadaan, shirkadaheenna waaweyn sida Dahabshiil, Telesom, Deero, Xarbi, Asal Maydi, maxay toy Inasoofe, ragga la midka ah ee maxay toy dhaqaalaha lagu tumaayo gobolka Togdheer, Oomaar, in aad la soo gaadhaan cusbitaalka guud ambalaasyo. Weliba xabaday kuma filla. Gobolku waa gobol ballaadhan, midhi kuma filla. Labo, saddex, afar si loogu adeego dadka. Xilligan oo la sheegayay inuu jiro xanuun dee maxay haytay dunidoo dhan saameeyey oo sida runtii dhibaato badan adduunka ku haya oo gurmad lala tacaalayo, xataa al'aan kormeer kuma imanin guddida maxay haytoy isu xilsaa loo xil saaray coronavirus, may soo booqan xitaa waxa ka jira gobolka Togdheer. Gobolkan Togdheer waa gobol la ilaawey. Xukuumaddii waynu ka daalay. Madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland 100,000 oo baaq baa dadka reer Burco u diray. Dareenka dadka ay yeelataan. Badha saabku makarantiin buu ku jiraa, lama arko meeluu maraayo, maanaan arag.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Som News, magaalada Burco.